Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaan qeybtan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xasarada ama colaada ka aloosan waqooyiga Etoobiya, saraakiil TPLF oo la sheegay in lagu dilay dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socda oo lasoo bandhigay, iyo taliyaha guud ee ciidanka dalka Eritrea oo sheegay inay muhiim tahay in la tirtiro kooxda TPLF. Waa hanjabaadii labaad ee muddo 2 isbuuc gudahooda ka soo baxda madaxda dalka Eritrea. Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karto hanjabaadahan soo taraya kasoo baxaya Eritrea, wadahadalada la qorsheynayo inay dhex maraan dowladda dhexe ee Etoobiya iyo kooxda TPLF. Waxaa dhinaca igan fadhiya Guuleed oo bal arrimahaasi wax ka weydiin doono. Waxaan ku horeyn doonaa bal duqeymihii sidoo kale ugu dambeeyey ee ka dhacayay gudaha gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Etoobiya. Guuleed, soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Hilka Casi. Daawadayaasheena waan salaameynaa. Duqeymuhu horta waxay iska noqdeen wax joogto ah oo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ethiopia waxay noqdeen kuwo markii ay doonaanna gala gobolka Tigreega, marka ay doonaanna kasoo baxa. Si kale haddaan u dhigo, gaalaabaxaya oo aan nafisba siineynin kooxdii TPLF-ta iyo meelihii ay ku sugnayd. Duqeyntii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacday Maqale waa tii aynu soo tabinaynay. Maanta waxaad moodaa weli wax duqeyna lama soo tabinin oo inaysan hadda Maqale dhib ka jirin baad moodaa, laakiin waxaa soo baxaya natiijooyin ka soo baxay duqeymihii hore u dhacay. Sidoo kale Maqale marka laga yimaado, furimaha hore ee dagaalku iyagu iska joogtay ahayd saan sheegayba. 2 maalmood ka hor deegaan Koobe hoos yimaada, maya, deegaanka Koobe, ciidamo Eritrean TPLF oo kusii socday oo gawaarida dagaalka ee gaashaaman watay iyo diyaarad dul istaagtay. Halkaa waxay ku burburisay ugu yaraan laba taangi, sida ay warbaahinta dowladdu sheeganayso. Labadaasi taangi burburkoodii baa lasoo bandhigay iyagoo kala firdhay oo ay madaafiicda diyaaraddu ay qurub qurub u kala jarjareen. Labada taangi marka laga yimaado, waxa kaloo ay dowladdu soo bandhigtay saraakiil kooxda TPLF oo uu ka mid yahay nin lagu magacaabo, sorry, nin lagu magacaabo General Imbage Haile oo ka mid ahaa saraakiisha TPLF yaa lasoo bandhigay meydkiisa iyo sidoo kale burburka ka dhacay meeshaasba. Duqeyntaasu halkaa bese kuma koobnaysaan kuu sheegay, meelo badan ba ka dhacday. Markii ugu horreysay oo ay dowladdu soo bandhigayso meydadkaasina iyo rag weliba dhaawacana weeyaan. Waxaase la yaab leh, warbaahinta dowladdu ma aysan sawiradan iyadu soo qaadin. Waxaa soo qaaday oo soo dhigay kooxda TPLF. Mid ka mida saraakiisha ay soo bandhigeen oo dhaawac ahaa oo ay ka dhigayeen ruux shicib ah oo meel boodha jiifo oo diyaaradihii ay duqeeyeen, yaa waxaa lasoo helay sawiradiisii oo isagoo ciidamo hortaagan oo ciidamo maamulaya oo TPLF oo hubaysan. Marka duqeymahaasi waa markii ugu horreysay oo natiijooyinkooda lasoo bandhigayo, saraakiil ay sheegayso dowladdu in TPLF ay ka disheen iyadana lasoo bandhigayo, sidoo kale burburkay geysteen lasoo bandhigayo oo warbaahinta dowladda lagu soo, weliba propagandada u qaabilsan dowladda lagu soo bandhigayo, warbaahinta rasmiga ah laguma soo bandhigin. Marka waxay geysteen duqeymahaasi khasaarahaasi.
Waa aada mahadsan tahay. Dhanka Eritrea markaan fiirino, waxaa ciidamo badan oo Eritrean ah loo soo xiray baa leeyahay tababar. Taliyihii guud ee ciidanka Eritrea oo ka hadlayana hanjabaad buu TPLF jeediyey. Bal ciidamadaasi tiro intee leeg ayay dhan yihiin lasoo tababarka loo soo xiray Eritrea? Taliyihiisa muxuu ka yiri goobtii lagu soo bandhigaya ama tababarka lagu soo xiray ciidanka?
Horta ciidankani waa ciidan aada u fara badan oo markii ugu horreysay oo dowladda Eritrea ciidamadeeda oo qalin jabinaya ay soo bandhigto dhowaanahan intii colaadu ay ka socotay waqooyiga Etoobiya, laguna eedeynaya ciidamada Eritrea inay qeyb ka ahaayeen dagaalka waqooyiga Etoobiya ka holcayay. Ugu yaraan 40,000 oo ciidamo ah yaa hal mar tababar loo soo xiray. Waxay sameeyeen dhoolatus, ciidamo hore inay ku jiraan oo dee dhoolatuska uun lagu kordhinayo iyo in kale ma sheegi karno, laakiin ugu yaraan ciidan 40,000 ah yaa meeshaasi lagu soo bandhigay. Waxay sheegeen in ay tahay xilligii Kama dambaysta ahaa ee ay ahayd in kooxda TPLF-ta dhidibada loo siibo. Waxaana ka hadlay arrimahaasi taliyaha guud ee ciidamada Eritrea, oo aad mooday inuu hadda hanjabaad cusub u dirayo kooxda TPLF-ta oo ay ka qabsadeen Shareere iyo deegaanada ku hareereysan maalmihii lasoo dhaafay, kadib 2 toddobaad oo ay halkaasi ku dagaalamayeen. Generaalku wuxuu leeyahay shacabka Etoobiya waa kuwii xaqiijiyey argagixisada TPLF-ta inay cashiro u dhigaan, wayna sii xoojiyeen arrintaasi, waxayna wax ka barteen khaladaadkoodii kal hore ama dagaalkii horey u dhacay. Khaladaadkii ay galeen bay ka barteen Itoobiyaanku wax. Shacabka Etoobiya iyo ciidankooda oo isku duubanna waa kuwa jebiyey kooxda TPLF-ta buye. Nabadda Etoobiya muhiim oo keli ah uma aha bariga Africa ee waxay guud ahaanba ay muhiim u tahay, buu yidhi generaalkan hogaamiye ciidamada Eritrea, guud ahaanba nabadda iyo xasiloonida Africa oo dhan. Hadalkiisa wuu sii watay, waxa uu leeyahayna haddii aan nabad laga helin Etoobiya, Eritrea, Suudaan, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti iyo guud ahaanba geeska Africa nabad lagama heli doono haddaan Etoobiya laga helin. Waa isaga siday la tahay. Haddii aan nabadda laga helin Etoobiyadaas maanta burburaysa, guud ahaanba geeska Africa in uu kharibmayo yay isaga la tahay. Waana dee dabcan wuxuunu ku cudur daaranayay iyo marmarsinya ka dhiganayeen iyadoo Soomaaliya ololeysay geeska Africa nabad iska ahaa. Maxaa diidaya maanta Etoobiya iyadoo ololeysa in geeska Afrikada kale inteeda kale ay nabad ahaadaan? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Hadalkiisuu sii watay generaalka guud ee ciidamada Eritrea, oo aad moodo inuu indhacad yahay una haliilayo dhiigga kooxda TPLF-ta oo uu rabo show in xisaab kaga dhiman uu sii afjaro. Wuxuu leeyahay gaar ahaan horumarka iyo nabadda guud ee Eritrea, midnimada shacabkeenuba waxay ku xidhan tahay nabadda Etoobiya. Soo kuwii shalay dagaalamayay Eritrea iyo Etoobiya iyaga laftirkooda aan waxba isu hambeyneynin, ma maanta howlo kale iyaduna bilowdeen? Aan kusii soconno isku dhafka ciidamada Etoobiya oo la isku daray, ciidanka Etoobiya qaybihiisa kala duwan buu ka wadaa, oo la isku daray keli ah yaa ku filan buu dhahay kooxda TPLF-ta argagixisada ah, laakiin haddii naloo baahdo goob kasta iyo goor kasta oo naloo baahdaba waa nalaga heli si loo ciribtiro kooxda TPLF. Wuxuu kusoo gabagabeeyey inay tahay markii ugu dambeysay ay tahay inay kooxdaasi sii noolaato, loona baahan yahay in xididada loo siibo. Marka hanjabaadiisu waxay uun iska ahayd dee hanjabaadihii horey uga imanaysay maamulkaasi Eritrea oo la ogaa iyo colaada labada dhinac u dhexaysay oo iyadana si fiican looga dharagsanaa. Waxaase cusub ciidankan dhoolatuska sameynaya iyo kuwan tababarka loo soo xidhay iyo magaalooyinkii ay maalmihii ugu dambeysay ay Eritrea qabsatay iyo howlahaasoo dhan waxay xasaasiyad gooni ah usii sameynayaan hadalka taliyaha. Laakiin hanjabaadan iyo hadalkan hadda noocan u yaala waxay ahayd mid sanadihii ugu dambeysayba si fiican loogala socday oo looga filanayay ama looga maqlayay oo in badan dhagaha dadka ugu soo dhacaysa.
Waag aada mahadsan tahay. 2 isbuuc gudahood waa markii labaad ee Eritrea ay kasoo baxday hanjabaad ka dhan ah TPLF. Wadahadallada dabcan waa kii la qorsheynayay oo kooxda TPLF waa tii ku baaqday in xabadda la joojiyo, wadahadal la galo. Waxaana wadahadallada shuruudaha ay wataan ka mid ah in ciidanka Eritrea laga saaro. Eritrea haddana dhankeeda markii la fiiriyo, waxaa weeye waxaa kasoo baxaysa hanjabaad oo waxaa moodaa inaysan ku faraxsan wadahadallada. Hanjabaadaha markii soo tagay dhanka Eritrea kasoo baxaya, saameyn intee leeg oo waxaa weeye ayay ku yeelan karaan wadahadallada dowladda dhexe iyo TPLF la filay inay bilowdaan?
Horta hanjabaadda waxaa ka culus gacanka hadalka. Niman dagaalkaba ku jira hanjabaadoodu waxba ma sheegayso. Marka aysan dagaalka qayb ka ahayn laisleeyahay ma kusoo biiri doonaan, ma waxbay sii hadalladan sii kharaarayn doonaan oo sii kululayn doonaan, yay saameyn lahaan lahayd. Laakiin niman furintii horeba jooga hanjabaadoodu waa wax laga filayay, ficilkii baana u dheerbo dee ay sameynayaan. Laakiin waxaad moodaa saa sheegaysaba Eritrea in hanjabaadeedu ay isa soo tarayso. Marka ma waxaa suuragala inay haddana soo kordhin doonto ciidamo kale oo ay meelo kale rabta inay qabsato, mise waa uun dagaalkay kusii kululeynayaan? Waa hanjabaadii labaad mise saddexaad ee toddobaad gudihii ah. Isla toddobaadkanna waxay qabsadeen deegaano, weliba iyagoo sheegay inay weliba kusii socdaan Shire, deegaan lagu magacaabo oo Tigreega ku yaala oo dhanka Maqale ka xigta hadda magaalada Shareere ay qabsadeen, oo magaalo muhiima iyaduna ah.
Markii Shire laga yimaadana dhowr magaalo oo kale, laba saddex magaalo oo kale unbaaba Maqale ka xigtaba. Dhulka Tigreegu waa dhul aada u yar. Marka markii laga fiiriya dhankaas ay galbeedka ay kasoo gelayaan ciidamada Eritrea. Marka waxaad moodaa hanjabaadoodan istaba socota, ficilkoodan iyo dagaalkan ay deegaanada ku qabsanayaan inuu isa soo tareeyey. Ciidamadii dowladda Etoobiya iyo dagaalka u dhexeeyay TPLF-ta waxaaba moodaaba inuu ka saameyn badan yahay oo ka hadalhayn badan yahay ka TPLF iyo u dhexeeya ciidamada Eritrea, oo iyaga laftirkooda ay ciidamo Etoobiyaan ku dhex jiraan, laakiin dee aqlabiyadda iyo awoodda meesha lagu marayo waa hubkii iyo ciidankii Eritrea oo ay doonayaan inay magaalooyinkaasi ku qabsadaan. Dagaallo adag oo ay dee xuduudda galbeedka ka galeenna magaalooyinkaas ay ku qabsadeen aan horey kusoo sheegnay, kuwo kalena wayba kusii rabaan inay sii qabsadaan. Marka Eritrea waxbaa ku ziyaado ah, ma inay hawsha dhinac u tuurtay rabtaa? Abiy Axmed baa ku calaacalo yidhi oo bahasha naga soo dhameeya. Ma iyagaa sidooda u go-aansaday oo isleh yaan intii la heshiiye xisaab idinka dib laydinkula soo laabanin? Howlo badan baa isa saarsaaran.
Waagaag, aada maasaya gula daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.